Maalinta cuntada adduunka ee 16-ka Oktoobar ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley, taasi oo lagu magacdaray daryeelka bulshada, beeraha iyo jebinta mareegtada saboolnimada ee reer miyiga, taasi oo ay maalgeliyaan hay'ado caalamiya oo wada shaqayn ballaadhan leeyihiin wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo xadhigana laga jiray dhismo cusub oo wasaaradda beeruhu ka hirgelisay gobolkaasi Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, uqaal waxgarad iyo beeraleyda gobolka Gabiley, xubno ka mid a golaha wasiirada oo dhammaantoodba ka qayb galay maalinta xuska maalinta cuntada adduunka. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo ka waramay ujeedada wasaaradda oo qorshaysan.
World Vision, Candlelight, Mado, Islamic Relief iyo in badan oo fara badan oo imika halkan aan iiga muuqan oo ay ku jirto hay'adda la yidhaahdo iyana localka ah ee la yidhaahdo Havoyoco. Aad baan ugaga mahad celinaya. Waxaa maanta halkan nala fadhiya oo isagana aan.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xubno ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee wada shaqaynta ballaaran leeyihiin wasaaradda beeraha, uqaal iyo waxgarad kale oo dhammaantoodba soo dhoweeyay maalinta cuntada adduunka, taasi oo lagu soo bandhigay dalagyo kala duwan. Maayarka magaalada Gabiley Aamin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case iyo xubno kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Muwaadinka xaruntan dhulkeega ku deeqay oo aad la socotaan maanta khilaafyada ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badani waxay ka taagan yihiin dhul. Markaa ninka beertii uu lahaa.
WFP iyo hay'adaha cuntada bixiya, haddii aanu odhan jirnay WFP xilliga ay wax noo soo go'aan bay qamadi keentaa, waxaanu leenahay sanadka waxba nooma soo goyne, wixii aad hayseen keenoo soo roga.
Wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda warshadaha ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay dadweynaha reer Gabiley ee maanta xusaya maalinta cuntada adduunka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Abaartu ku habsatay oo ka baaxad weyn inta xukuumadda Somaliland ay awoodi karto dhaqaale ahaan. Sidaa awgeed waxaan dhowaan isugu yeedhi doonaa WFP iyo hay'adaha aan wada shaqaynta leenahay si loo soo saaro baaqayla dhaan ah oo ku saabsan cuntada gobollada Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo Salal inta laga gaadhayo soo go'itaanka dalagga sanadka soo socda ee 2016-ka.
Gobolka reer Gabiley degan inay ku daydaan oo waxaa dan guud loo wada noocan oo kalaa marka loo keeno inay u kala badiyaan oy ku tartamaan oy u baratamaan, deedna ay ku guulaystaan si mashruucaa la wadaa uga galo. Intaa kadib runtii waa maalin qiimo leh, waa maalintii cuntada adduunka. Cid kasta oo xafladdan soo qabanqaabisay, hadday tahay Havoyoco oo dhismaha maalgelisay iyo ciddii bixisay ee ka dambaysay intaba.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.